Nairobi baan kasoo bilaabay hawshaan nabadda inaan dadkii arko ay qusaysay dhinacyo kala duwan oo badan, inaan xiriir badanna waa soo sameeyey ismada gobolka jooga oo dhan, gaar ahaan qeybta Puntland, iyo wadahadal dheer ayaan galnay. Wadahadalkaasna waxaan ku heshiinay inuu la joojiyo xabadda socota, ma garanaysaa, ummadii lakala dhex galo, aan isugu nimaadno, iska soo gaarno. Intaasaan ku ballannay. Xamar baa imid daraad shalay, daraadkii ka horreysay. Isimadii gobolka kasoo jeeday Galmudugna waa lasoo kulma, waa diyaar inay hawshaan iyaguna soo farageliyaan oo yimaadaan haddii ala yidhaahdo. Aniga kasoo hor dhacay. Waxaan rabnaa si baaxad leh Puntland iyo Galmudug inaan isugu nimaadno, odayaashoodi, waxgaradkoodii, masaakiinta, si arrintaas loo damiyo. Waana ka xumahay wixii dhacay. Intii dhimatana waxaan leeyahay Allahu naxariisto, inta magaranaysaa dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Marka Cabdi Waaxid arrintaas farahaan kula jirnaa. Imaanshahaygana wax badan baa maaragtay qabsoomi doona haddii Alla idmo. Dhinaca Galmudug iyo beesha oo ma garanaysaa aan kasoo jeedana, culamadeedii iyo odayaashii dhaqanka iyo saraakiishood waa wada hadalnay. Xabad dambeta inaysan dhicin. Odayaal baa hadda furunta noo jooga oo fadhiya meelaha lagu dirira ciidamadu joogaan. Keliya inaan imaado oo laisku yimaado, ciidamadii la kala qaado noo hartay. Marka rajadu aad bay u fiican tahay, annagoo Ilaahay iyo dadka naga kaas. Waxaan is aragnay wasiirkii arrimaha gudaha shalayna, aan wada soconnay, waa wada sheekaysanay. Arrintan gobollada ka socotay iyo beelaha dagaalamahayaan ka hadalnay. Doorka dowladdu inay leedahay inay qaadatana waa ku ballanay. Hadda ballan kalena waa sii leenahay. Madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudugna waa u socdaa. Horena door waa uga qaateen, haddana doorkooda inay qaataan baan rabnaa, inay qaataan haddii Alla yidhaahdo. Mar dhow baanu kulmi doonaa haddii Alla idmo, madaxweynaha iyo wasiiradiisii, madaxda Galmudug. Dadku waa hadallo badan baa jira. Anigu kolley shaksi baan ahay, kuma dambaabi karo qof oo qaswadaana ma aqaano, ma garanaysaa, beelo diriray iyo dad iska, ma garanaysaa, wax ka xumaadeen. Soomaalida o dhanna waa ka jirtaa, waana la arki jiray, waana la heshiin jiray. Lakin waxaad moodaa wixii inay wax zaa'ida jiraan. Dadkana wuxuu sheegaya in gacmo kale ku jiraan ayaa dad badan sheegayaan, oo ama siyaasiyiinta ah ama dhaqanka ah ama culummada ah ama waxgaradka guud ah, in ay jiraan hurin, dad hurinhaya oo aan rabin nabadgelyo oo u shaqaynahaya laleeyahay. Dadka sharwadayaasha dad kasoo jeedaa jira waa sheegayaan, laakiin anigu shaksiyadaydu waxaan ka ogahay ma jiraan. Aad iyo aad baan rajo uga qabaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ka baryahaya oo codsanahayaa inuu arrintaas naga damiyo oo nabadgelyo nagu soo dabaala dadka yaga, annaga xaqana garabsiiyo. Kuwa xabadaha sito isku ridahaya inay xaqa Ilaahay tusaan leenahay. Ilahay xaqa ha tuso. Cabdi Waaxid, rajo aad u ballaaran baan qabaa. Sida hadda shaqada hadda aan ku jirna shaqa hore loo arkay ma ahan, waayo ismadii gobolka Mudug dhin cid kastoo ay yihiin oo beelaha hadda dirirahaya ay ku jiraan kulli waa la istaagay. Marka door weyn oo dhaqan oo culus ayaa maaragtay hadda soo istaagay. Horta madaxweynaha Puntland waxaan rabaa ilaa umahadnaqo. Runtii waxa weye nin nabadeed, gobolka Mudug nabadiisana wax badan ka qaatay. Markii uu yimid iyo oo maarata hawsha soo bilaabatay iyo maantadan, ma garanaysaa, nabadda u taagan. Warkiisina waa dhegaystay shalay ahaa, waa u mahadnaqahayaa. Waana runtiis, go'aamo iyo heshiis iyo nidaam baa la gaaray. Isagii baan rabnaa inaan dib ugu soo noqonno, annagu aan dhexda u xirannay. Labada madaxweyne waa kaashan doonaa haddii Alla idmo dowladaha. Wuxuu kaga duwanaan karaa, sidaan kuu sheegay, ismadii ugu cuslaa gobolka ayaa soo istaagay inay hawsha wax ka qabtaan. Doorkii nabadda na isimadu ayagaa ugu horeeya. Marka hadda ka hor isimadu ma hawlgelin, doorkaasaa maqnaa. Maantana isimadii baa taagan labada dhinacba, marka culays badan buu leeyahay. Waa u dirhayaa, waxaan leeyahay walaalayaal, dad islaam ah oo wada dhashay oo deris ah ayaa tihiin. Walaalahayo waxbadda joojiya, walaalahayo nabadda kusoo laabta, walaalahayo Ilaahay ka baqa. Abtigaa iyo walaalkaa iyo habaryartaa iyo waxa weye waxaad dilaysaan. Waa aragteen silaca iyo foolxumada gabdhaha yaalla meesha bannaan. In waxaas laga baaqsado ceebtaa ayaan soo jeedinahayaa. Xabadda la joojiyo shuruud la'aan, ciidamada la kala qaado, aadna maqashaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku.
Kusoo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.